Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinkii wararkii ugu dambeeyey caalamka ee Hiiraanweyn, oo caawa intiisa badan diiradda aynu ku saari doono wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladihii kala duwanaa ee saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalka tooska ee u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil. Telefishinka Iiraan oo ku jiray tabin toos ah waxaa ku dhacay mid ka mid a gantaalada Iiraan ay gelinkii dambe ee maanta ku weeraraysay galbeedka dalka Iiraan, waxaana la arkayay haweeney ka mid ahayd wariyaasha wartabinta tooska xilligaasi ku jiray oo markaasi gantaalkan uu ku haleelay gurigii ay ku jireen. Dhinaca kale, Iiraan ayaa waxay isku diyaarinaysaa inay dhowaan qaado Israa'iilna ku qaado weerar aada u xoogan, weerarkaasi oo la qorsheeyey inay markaasi ka dhashaan qarax weyn, sida uu wakaaladda wararka Varis u sheegay sarkaal sare oo ka tirsan laamaha ammaanka ee dalka Iiraan oo warbaahinta kasoo muuqday. Dhinaca kale, Suuriya waxay markii ugu horreysay beenisay inay gacan ka siinayso Israa'iil ka hortagga gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan, iyada oo wasaaradda difaaca Suuriya qoraal rasmi ah oo kasoo baxay lagu sheegay in si buuxda ay u beeninayaan eedeymaha ah in madaxweynaha dalkaasi Axmed Sharac uu ku dhawaaqay in hawada Suuriya loo furay oo sidoo kale la qabto diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee gantaalada Iiraan ay markaasi ku tuurayso dhinaca Israa'iil. Dhinaca kale, wasiirka difaaca Yahuudda ayaa isaguna waxa uu hanjabay in ay ku dhow yihiin telefishinka iyo sidoo kale raadiyaha Iiraan in guud ahaan hawada ay ka saaraan, waxaana la arkayay gantaal kale oo ku dhacay TV-ga Iiraan xilli tabin toos ah oo looga soo horjeeday Israa'iil xilligaasi TV-ga uu markaasi tabinayay. Dhinaca kale, ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa waxa ay ugu baaqeen dadka ku nool magaalada Tel Aviv inay si degdeg ah uga baxaan magaaladaasi, oo ay sheegeen ciidamada Iiraan inay dhulka dhigi doonaan. Ciidanka ilaalada kacaanka ayaa sheegay in muhiimad gaar ah aysan u lahayn laynta shacabka, balse ay doonayaan madaxya duubta ka dambeysay duulaankii qaawanaa ee Iiraan lagu soo qaaday inay iyaguna jawaabahooda ka dhigi doonaan burburinta Israa'iil, waa siday hadalka u dhigeen. Wakaaladaha caalamka ee ay ka mid tahay Reuters ayaa soo xiganaya laba sargaal oo Mareykan ah ciidanka Mareykanka ee ku sugan Bariga Dhexe inay dhammaystiran yihiin isuguna diyaariyeen xaalad dagaal, waxayna galeen feejignaan. Ujeedaduna waxay tahay in Trump la siiyo xulashooyin u suurto gelin kara inuu bixin karo amar dagaal, iyada oo markaasi la eegayo xiisadda sii kordheysa ee ka taagan xilligan Bariga Dhexe. Afhayeenka ciidanka Israa'iil waxa uu yidhi: waxaan Iiraan u geysanay jug burburin ah oo aada u weyn, laakiin dhirbaaxada go'aaminaysa gebi ahaanba hoos ayaan weli u dhignay oo weli maanan adeegsan. Taasi ma jirto cid fulin karta marka laga reebo Mareykanka oo keliya. Waxa uu sidoo kale sheegay in xilli weliba ay go'aan ka gaari karaan nooca hub oo ay maalintaasi isticmaali doonaan. Wargeyska Israa'iil ka soo baxa ee lagu magacaabo Times of Israel ayaa isaguna waxa uu ku warramay waxaa suurtagal ah in howlgalkan Israa'iil ee ka soconaya qeybo ka mid ah dalkaas uu markaasi noqdo mid qaadan kara muddo u dhexeysa 2 ilaa 3 toddobaad, laakiin sidoo kale waxaa jira suurtagalnimo in la kordhiyo muddada iyadoo ay ku xiran tahay go'aanka hoggaanka siyaasadda iyo ballaarinta howlgalkan. Ujeedooyinka ugu dambeeya ee Israa'iil waa in markaasi la riixo Iiraan iyo dalalka reer galbeedka si ay u oggolaadaan heshiis nukliyeer ah oo ka adag kii hore, ayaa lagu yiri Israa'iil warka ay baahisay. Dhinaca kale, Jenaraal Axmed Fadhi oo ah la taliyaha taliyaha guud ee ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa u sheegay telefishinka Iiraan, dunidu waxa ay maalin dhow arki doontaa hal abuur cusub iyo tiknoolajiyad dagaal oo Iiraan ay ku soo bandhigi doonto goobaha dagaalka. Wakaaladda wararka Iiraan ee loo yaqaano IRNA ayaa warisay in madaxweynaha Iiraan inta uu maanta ku sugnaa xarunta baarlamaanka ee Tehraan uu yidhi: ma dooneyno adduunka inaan cabsi dagaal tusno, balse haddii Mareykanku uusan xakameyn nidaamka Israa'iil, waxaa qasab nagu noqon doonta inaan qaadno tallaabooyin ka xanuun badan wax kasta oo hore loo arkay. Dhinaca kale, haddii aynu eegno, Mossad ayaa si farsamaysan gantaale waxay ugu dhex rakibtay gudaha Iiraan. Sirdoonka Iiraan ayaa horaantii maanta waxay shaaca ka qaadeen in la helay goobo badan oo laga rido gantaalada nooca loo yaqaano Spike oo ah si qarsoodi ah qalab loogu dhex rakibay gudaha Iiraan, kuwaas oo ay gudaha Iiraan ku diyaariyeen xubno ka tirsanaa hay'adda sirdoonka Israa'iil ee loo yaqaano Mossad. Arrintan Ayaa si weyn u gilgishay amniga gudaha Iiraan kadib markii la ogaaday in gantaaladan lagu maamulo iyada oo cidda aanay joogin goobta ay yaalaan, balse si fog looga hortagayo iyada oo la adeegsanayo internetka gacanta. Dhinaca kale, safiirka Israa'iil u fadhiya Mareykanka ayaa u sheegay ABC News, Israa'iil waxa ay la kulmaysaa weeraro aad u halis badan. Waxaan leenahay nidaamyo difaac oo wanaagsan, laakiin weli 10% ilaa 15% gantaalada balastiga ee Iiraan ayaa si toos ah uga gudbaya nidaamyada difaaca ee Israa'iil ay markaasi leedahay. Dhinaca kale, ciidamada Yuhuudda ayaa weeraray maxaabiista ugu xirnaa xabsiyada gudaha dalkaasi, kuwaas oo u dhashay Falastiin, kuwaas oo lagu soo eedeeyay in ay u dabaaldegeen weerarada ay Iiraan ka geysanayso gudaha Israa'iil, sida lagu arki karay muuqaal lagu baahiyay baraha bulshada. Ciidanka Yuhuudda ayaa si degdeg ah oo awood badan ku galaya xabsiyada, iyaga oo jeebeynaya qaar ka mid ah maxaabiis u xirnaa oo Falastiiniyiin u badan, laguna eedeynayo inay u dabaaldegeen guulaha Iiraan ay ka gaartay dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil. Taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka ayaa dhankiisa sheegay telefishinka Iiraan oo sheegay, xitaa haddii weerarada Israa'iil ay joogsadaan, waan sii wadi doonaa howlgalkeena ilaa dhammaadka. Waxaan doonaynaa qof kasta oo jooga gobolka inaan mar dambe loo caga jugleynin ee uu dharbaaxo ku dhufan karo nidaamyada Israa'iil haddii uu kala kulmo gardarro, ayuu taliyahan warbaahinta u sheegay. Dhinaca kale, wakaaladda wararka Iiraan ayaa waxay soo xigatay sarkaal ka tirsanaa sirdoonka Iiraan, waxaana uu sheegay in saraakiisha sarsare ay go'aamiyeen in la dilo qof kasta oo la xaqiijiyo inuu xiriir la leeyahay Israa'iil oo lagu qabto isaga oo ku guda jira howlo basaas, haddii uu xitaa jago sare hayo, iyada oo mar horeba oo maanta ahayd basaasiin u shaqeynaya Yuhuudda dil toogashaa lagu fuliyey. Guud ahaan dhegeystayaal, caawa inaga intaa barnaamijkii dhacdooyinka iyo wararkii ugu dambeeyey ee caalamka ee Hiiraanweyn. Yaasiin Cali Axmed ayaa barnaamijka caawa idinla socodsiinay oo ku mahadsantiin tan iyo ismaqalkeena xigna.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku halayn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar ku ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.